Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale ka tirsan xisbiga Wadani, odayaal madax dhaqameed ayaa maanta si rasmi xadhigga uga jaray xafiisyo kala duwan oo lagu ololeyn doono xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Xafiisyadaasi kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Burco, gaar ahaan xaafadaha Kiinyada iyo xaafadda Afgooye, oo ay kala samaysteen ardaayada Muse Ismaaciil iyo Muse Cabdalle. Ugu horeyna guddoomiyuhu waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska Afgooye ee uu leeyahay ardaaga Muse Ismaaciil, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey odayaasha waxgaradka, guddida ololaha.
Waxaynu joognaa guri caana, Waddani ku caana. Boodhkiisa marka la eego waxaa ku qaran aasaasayaasha xisbiga Waddani. Waa guri ka duwan guryaha dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa gurigii uu ka soo baxay xisbigan ee quwaddiisa lahaa. Waxaannu iminkana Ilaahay ka rajaynaynaa, awooddayadana ku kalsoonnahay, inaannu ka guul gaadhi doonno, hadafkayaga geyn doonno, ku midaysannahay, faraaraanaan lahayn. Waxaan halkan iyo halkan iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku bushaaraynaynaa guul.
Waa xadhika jarkii gurigii ololaha ardaaga Muuse Ismaaciil Galbeed oonu maanta xadhigga ka jarayno. Qof kasta iyo cid kasta oo reerka ka mid ahina wuxuu haldoor u yahay ama uu hoostgeed u yahay inuu iska soo xaadiriyo gurigan, maadaamay doorashadiina muddo yar inooga hadhay. Innagu arda ahaan iyo reer ahaanna waxaynu ka mid ahayn, sida la sheegay, asaasayaashii xisbiga. Iminkana haldoorkii reerka oo dhani halkan uu joogaa. Waxaan leenahay xisbiga Waddani guul.
Waxaan si gaar iyo si guudba ugu mahad celinayaa xalfaddan qiimaha badan ee qaayaha badan ee xadhigga lagaga jarayo guriga guud ee Muuse Ismaaciil Galbeed. Waan soo dhowaynayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Guriganna dhammaan wuxuu hoos iman doonaa guryaha looga ololaynayo xusbida, hadday tahay gobolka, hadday tahay tuulooyinka iyo hadday tahay hawdkaba. Kaasaa laga xukumi doonaa. Waa guriga guud ee looga ololayn doono xusbida ee ay ka ololayn doonaan guddida reerka iyo waxgaradka reerka, mudane iyo marwaba.
Haddaynu nahay ardaagan aqalka furanaya, waxaynu nahay mulkiilaha Waddani, waxaynu nahay xaqlaha, waxaynu nahay reerka xusbiga leh, waxaynu nahay ka ku suntan, waxaynu nahay mulkiilaha Waddani ee aan cidno ka lahayn.
Waxa weeyaan ardaaga Muuse Ismaaciil Galbeed xafiiskoodii weynaa. Muuse Ismaaciilla waa mid maantana faraara ma leh. Kii warwareegaya meelaha maraya isle Muuse Ismaaciil laba meelood buu kaambeni ka gelayaayow ku quuso, wallay ka tahay.
Haddaynu nahay aasaasayaashii xisbiga Waddani ee Muuse Ismaaciil Galbeed, waxaynu soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani madaxdiisa gobolka iyo madaxdiisa qarankaba.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, iyagoona u mahad celiyey beeshani.
Gurigan sharfan ee Muuse Ismaaciil Galbeed ay halkan maanta looga xadhig furayo, waxaan ku hambalyaynayaa guriga quruxda badan leh ee sharfan ee wacan ee ay xusbiga Rajada Isbeddel Doonka maanta xadhigga looga jaray.
Wixii aannu guryo furaynay, qoladan Muuse Ismaaciil waxaad mooddaa inay rikoor jebisay. Waxaannu jecel lahay rikoorka arbacaa maanta dhigteen ee ay idinku hoggaaminayaan suldaanka reerka, guddoomiyihii gobolka Togdheer, xisbiga halbowla u tihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay inaan maanta joogno aqalkii kaambeynka ee ardaaga Muuse Ismaaciil Galbeed. Waannu idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan u abaabulan tihiin ee xafiisyadii kale sidaa la sheegay aa uga abaabulaydeen. Waxaa kaloo dee markhaati laga yahay sidaa la sheegay inaa idinku buddigii xisbiga tihiinoo.
Marka labaadna waxaanu mahadnaqayaa beeshan ka dhex muuqatay ee markii horena aasaasayaasha ahaa. Anigoo guddoomiyihii gobolka maanta Togdheer ah waxaan ahaa oo beeshan ii geysay xusbigan isagoo urura. Waxaan noqday xildhibaankii koowaad, 601 baan ahaa. Anaa ugu horreeya xildhibaanada wax iska diiwaangeliya, anaana ugu cod badnaa. Maantana anaa guddoomiye ka ah. Markaa waxaan leenahay iminka wuxuu noqonayaa xafiiskan xafiiskii guusha, insha Allah, bismillaahi kariim.
Dhanka kale guddoomiye waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska ardaaga Muse Cabdalle oo ku yaala xaafadda Kiiniyada, waxaana halkaasi ka hadlay guddida ololaha ee beeshaasi, haween iyo dadweyne kale.
Waxaan kaloo halkan ku soo dhowaynaynaa inaannu nahay ardaagii Muse Cabdalle oo furaya gurigii labaad. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay ardaayada.
Gobollada ardaayada gobolka waxaan leeyahay reer walbaeenu saddex guri iyo afar guri furaa, annaga ilaa shan guri aa noo harsan haddii Ilaahay qadaro.
Waa gurigii labaadaannu furro. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa halkan xusbiga rajada shacabka ee Waddani. Waxaan leeyahay reer wal oo naga mid ah, reer waloo Somaliland ka midii ha furaan guryaha.
Gurigan waxa weeyaan waa ardaaga Muuse Cabdalle. Gurigan iyagaa qalabaystay iyo hablahaasba iyo dhallinyaradaas ayaa qalabaysay. Way mahadsan yihiin 100%. Haddaannu xisbiga nahay waanu mahad celinaynaa. Haddaannu nahay ardaagaasoo anugu ka tirsano beesha Muuse Cabdallana, annagu gurigaa ilaa shan guri oo kale ayaa noo harsan. Hormuud baannu dadka u noqonaynaa.
Gurigana gurigii labaad ee ardaaga Muuse Cabdalle, waxaananu ku soo dhawaynaynaa inaannu guryo kalena furi doono insha Allah, waananu mahad celinaa in naloo furo.
Ardaaga Muuse Cabdallena waan salaamayaa sida quruxda badan ay runtii isku abaabuleen. Ardaayada kalena insha Allah waxaan rajeynaya in iyaguna insha Allah saasoo kale ay ku
Waxaan markhaati ka ahay reer Burco inay diyaarsan yihiin, inay u diyaarsan yihiin isbeddel ka dhaca waddanka. Sidoo kale hormuud bay u yihiin ardayada Muse Cabdalle oo runtii iyo dadaalka isdaba jooga waddan. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan xisbiga Wadani, iyagoona bogaadiyey beesha Muuse Cabdalle ee furtay xafiiskani.
Idiin hambalyeenaynaa gurigiina quruxda badanna aad furateen. Dee waxaan nigu sugaynaa 10 guri baan idinka niga sugaynaa.
Gurigana waa gurigii labaad ee Muuse Cabdallaan ka qayb gallo xadhka jarkiisa. Aad baan uu soo dhawaynaynaa mar haddaan nahay guddidii gobolka. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa gurigiina quruxda badan. Hablaha dhammaantiin aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Dee waxaan leeyahay guryahana intaa iyo in ka badanba.
Maanta waxaanu xadhigga ka jaraynaa gurigii labaad ee reerka ee xusbiga Waddani. Waa buddigii xusbiga reerkani, waa reerkii buddiga u ahaa xusbiga, urur ahaan iyo xusbi ahaanba naf iyo maalba geliyey. Insha Allah xafiiskana waxaan rajaynaya inuu xafiiskii guusha noqdo bismillaahi kariim. Hablaha iyo dadkaa isu xilqaamay ee hawshaa nala qabtayna waa u mahadnaqaynaa dhammaantoodba. Iminkana waxaan leenahay Ilaahay noo barakeeye guriga.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.